Alyatiimu aladii qad maata waalidahu, bal alyatiimu yatiimu alcilmi waladabi, bal alyatiimu yatiimu alcilmi waladabi. Laysa alyatiimu aladii qad maata waalidahu, bal alyatiimu yatiimu alcilmi waladabi. Ilaahay haidinku anfaco cilmigaad baranaysaan, soo maha? Sababta waxaa weeye, markaad shicirka dhegaysatid, albaabkiina hore ku qoray hadaad akhriseen, laysa alyatiimu aladii qad maata waalidahu, bal alyatiimu yatiimu alcilmi waladabi. Soo ma taqaanin macnaheeda? Yaa fahamsan macnaheeda? Ya macnaheeda yaa fahamsan? Laysa alyatiimu aladii qad maata waalidahu, bal alyatiimu yatiimu alcilmi waladabi. Oo wada qaadayna, soo maahan? Macnaha idin sheegaya marka hore, laysa alyatiimu aladii qad maata waalidahu, agoon lama yidhaahdo midka hooyo iyo aabba waayey, lama yidhaahdo, kaas maahan agoon. Walaakin maxaa la yidhahdaa agoon? Midka waayey cilmigii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed oo islaamka, midka waayey, aabihiis hooyadiisba ha noolaadeene, kaas baa la yidhahdaa, kaas baa yatiim ah. Midka cilmigii agoon ka ah, akhlaaqdii wanaagsaneed iyo tababarkii wanaagsanaa ee muslimanka lagu yaqiinay, ilmaha yarkaa lagu tarbiyey jiray, ee ay qaadan jireen, kuwa waayey, kuwaas baa agoon ah. Haddaad maanta magaalada aadid, waxaad arkaysaa kuwa aabahood iyo hooyadiiba nool yihiin oo say u duruufaysan yihiin oo u dhibaataysan yihiin aad yaabaysid. Waxaa laga yaaba qaarkood baxshiishkeenu iska cabayo, aad aragteen inuu kooladiisaas leeyahay, aad aragteen adinkuna qurux badan ka muuqato. Kuwaas qurux bay leeyihiin, aabadii hooyadii waa nool yihiin haddii la rabo. Laakiin adinka maantay waxaad haysataan wixii ugu sharaf badnaa adduun iyo aakhiraba. Maxaa tahay? Xadiidka nabiga alayh salatu wasalaam muxuu yidhi? Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Kuwa dadka ugu khayr ka badani kuwa aabbayo hooyo waayo maahan. Kuwa dadka ugu khayrka badan waxaa weeye man tacallama alqur'aana wacallamahu, kuwa dadka diinta baraya ayaguna bartay, way barteen, dadkeena way barayaan. Kuwa dadka ugu sharaf badan waxaa tihiin dadka maanta, dadka nool maanta, dadka ugu sharafta badan leh, dhalinyaraa tihiin lagu barbaarinayo kalaamullahi wa kalaama rasuuli, akhlaaqdii wanaagsaneed iyo sharaftii iyo karaamadii. Maalinta adduunka taasaad ku qaadateen, aakhirana maxaad helaysaan? Adduunka sharaftii adduunyada iyo karaamatu alaakhirati maanta waad haysataan, adduunka waad haysataan sharaftii wa karaamatu alaakhirati, karaamada aakhirana yaa qaatay? Waxaa qaatay kuwa intay dhalinta yar yihiin ee ay yaryar yihiin, ama aabba ha ahaadeen ama agoon ha ahaadeene ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeene, kuwa qaatay awaamirta Ilaahay oo ku barbaaray oo cilmiga ku bartay oo cilmiga ay barteen ku dhowrsaday oo Ilaahay ku caabuday oo waalidkii baari u noqday oo dadkii daacad u noqday oo diintii bartay oo diintii sida ahayd uga shaqeeyey ee u diyaar garoobaya mustaqbalka soo socda dalka inay ku maamulaan cadaaladda iyo kala dambeynta iyo amniga istiqraarka, kuwa dadka ugu sharafta badan. Aakhirana maxay helayaan? Waa adduunka inta la joogo aakhirana maxay helayaan? Waxaa ka mid a uu yidhi sabcatun, xadiisu qudsigii Ilaahay subxaanahu wa taala noo sheegay, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba waxaa jirta hooska Ilahay harsanaysa maalinta aan hoos kala jirinin ee maalinta qiyaame la taagan yahay, la beejo qaboo la dhar la'yahay, oo curaatun annaasu curaatun xufaatun qurla, ay dadku cagabanaan yihiin, aysan kaba lahayn, oo ay dhar la'yihiin, qaaqaawan yihiin, ee banka qiyaamaha la taagan yahay, qof walba dhididkiisu ugu joogo intii camalkiisa uu la eka, qofka sababtiisa wuxuu soo shaqaystay, qof dhididkiisu ugu joogo labada jilib, qaar labada cagood, qaar xunurta dembigiisii dhididka ugu joogo maalinta qiyaamaha la taagan yahay, qaar halkaan ugu joogo dal xulquum ugu jooga, qaar uu hareere uu dhididka hareeranayo, qofka dembigiisu intuu la ekaan doono maalintaas. Dad waxaa jira buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, hooska Ilaahay harsanaya maalinta hoos kale uusan jirin hooska Ilaahay maahane. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah shaabun nashaa fii cibaadatillahi subxana wa tacaala, dhalinyaro, qof dhalinyaro ahaa oo ku soo barbaaray cibaadada Ilahay, kusoo barbaaray kuna weynaaday cibaadada Ilahay, kuna dhintay, hooska Ilahay buu harsanaya maalintaas. Dadku maanta kala cararayaan oo qofka ay qof yooma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi ay tahay, qofkan wa saaxibati wa bani ay tahay, qofkii nashaa fii cibaadatihi kusoo barbaaray ee sidoo qur-aankii soo bartay, akhlaaqdiisii hagaajiyey, diintiisii hagaajiyey, dadnimadiisiina hagaajiyey, hooska Ilaahay kuwa harsanayu ka mid noqonaya. Maxaan helna marka? Adduunka fi nicma iyo karaamo, aakhirana sharaftii baan qaadanay, karaamatu dunya walaakhirati qofka uu qaadanaya adinkaa ka mid insha Allahu tacala. Qofkaan leexan oo waddada maanta uu joogo aan ka leexan, halkaas buu ku jiri doonaa. Muxuu helayaa? Sharafta adduunyada iyo karaamada aakhirada uu helaya.
Waa inaad qalbigiina gelisaan oo qalbigiina ku weynaysaan in dalkiinnii aad wax ku baranaysaan, diintiinnii inaad baranaysaan, waxa u tabaranaysaan ay tahay dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna inaad beri ku anfacdiin. Ma ahan inaad dhar iska qaadatiin, caqligiina uu gaabnaado, niyadiina ay gaabnaato, halkan aad iska fadhisaan, diyaargarow baa ku jirtaan. Dalkan odayaashii idinka horreeyey iyo kuwa idinka waaweynaa way tegayaan, kulligood way tegayaan. Soo maahan qofka Ilahay uu talagalay maanta idinkaa dhalinyaro ah, idinkaa maanta soo kacaya, akhlaaqdiina hagaajiya, dalkasta u dhaxli lahaydeen, madaxweyneyaal aad noqon lahaydeen iyo wasiiro, idinkay soo baxayaan. Hadda kuwa maanta madaxweyneyaasha ahu ee maanta madaxweyneyaasha noo ah iyo wasiirada iyo xildhibaanada, shalay waxa laga yaabaa idinkoo kale ay ahaayeen, laakiin dadaalka ay haystaan iyagoon helin oo qalinka iyo buuggooda ay u gadanaya ay wax baranayeen, maantana madaxa dalka ayaa ka ah. Idinkana sidaas oo kale yaa idinka rabaa inaad buluuska xukuntaan oo garaada qaadataan oo sharafta dalka aad soo celisaan oo kala dambayntii aad soo celisaan oo cilmiga aad barataan, axkaamtii aad barataan, fiqigii oo siirada nabiga aad barataan, oo dad wanaagsan aad noqotaan, oo waalidkii anfacdaan, waalidkii anfacdaan, oo waalidkii wixii nool aad anfacdaan, oo wixii dhintay aad u ducaysaan, oo dalka aad gacanta ku dhigtaan, oo dalka uu hagaago min mashriqiha ilaa maqribiha. Saasaa laydinka rabaa. Diyaar mogtiin insha Allah? Waxaan qaadaynaa marka haddeer isla qaadaynaa nashiidadii hadda aan idin sheegayay, aan isla qaadi doonaa insha Allah. Laysa alyatiimu alyatiimu aladii qad maata waalidahu, yatiimu aladii qad maata waalidahu. Isla qaadno. Laysa alyatiimu yatiimu aladii qad maata waalidahu, bal alyatiimu yatiimu alcilmi waladabi, bal alyatiimu, bal alyatiimu yatiimu alcilmi waladabi. Laysa alyatiimu aladii qad maata waalidahu, bal alyatiimu yatiimu alcilmi waladabi. Ilaahay haidinku anfaco cilmigaad baranaysaan. Waxaad tihiin maanta kuwii la sheegay cilmigii maanta aan ka ahayn agoonta, laakiin laga yaabo aabayaashood inay dhinteen iyo akhlaaqdii wanaagsaneed. Waxaan dhihi jiray markaan ardada ahayn ee dugsiga aan joognay, ardada la fasaxayo, ardooy aflaxeey edabey. Aniga reer baadiyaan ahayn, adigu arda waxtiin rag qurxon wadata, anagoo macawise jaxjaxa wadanaan qaadi jirnay. Ardooy aflaxeey edabey. Arday maxaa laga rabaa? Aflax, yani inuu guulaysto oo wax barto, edabna uu lahaado, arday fiican uu ahaado, uusan dadka jeebsanin, uu tuug ahayn, ardada uusan aflagaadayn, oo ciyaal kale uusan aflagaadayn, oo hooyo uusan wax ka diidin, oo macallimiinta u hoggaansamo, macallimiinta idinla joogta aad hoggaansataan, macallin haya kaan fadhiistaa ayaase rabaa. Maxaa dhihi jira marka? Waxaad noqonaysaa ardooy aflaxey edabey. Haddaad isku leeyahay noqotaan, diyaar mawtihiin? Waa mahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan malay waqtiga.